Xaqeedii u taagan ama dheeraad doonayso, muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay xaqooda u istaagaan, inay dheeraad doonaan, ama dowlad hoose ama dowlad sare, maayarka iyo madaxweynahaba xaq bay u leeyihiin. Markaa mayna dadka hanka kula dagaalantaaba? Hadday muwaadiniintu inta waddooyin la dhameeyey ha usoo sawirin tii la dhameeyey, tanaa ka dayacan, waa runtiisa. Wuxuu baarbaar buu leeyahy maayir, dibadda lacag ka doon buu leeyahy, Holland qaba buu leeyahy, Jarmal qaba buu leeyahy, Jabaan noo tag buu leeyahy, Kuwait soo dawarsuu leeyahy. Marka haddii waddada 150-ka aan la dhamaynin, ha lagu daro. Haddii luuqa yaree cabaayo, waa in waddo looga dhigo. Waa sax, dadku inay wax daydayaan oy doonaan waa caadi. Isagu waxay yidhahdaa ma hayo, Sacuudigan tago waan soo waayey, meelaan cashuurihii ka kordhiyo waan soo waayey. Isagu wuxuu kula hadlaya daha kula hadlaya, isagaa ka maayira magaaladeeda. Haddaa maqlaysa, madaxweynaha la doortayna isagaa dalka ka madaxweyne, dalka wuxuu kula hadlayo isagu ha kula hadlee. Who are we? Inagu yaynu nahay inaynu dadka ula doodno? Sideedaba yaynu noqonayna markaa haddaynu inagu dadkii la doodno? Markaa heegaynu nahay, waxbaa qarqarinay go-ha lasoo huwin. Heego, heego is heego, heego abtirsiin maaha, heego ha cambulaysato soo ma odhaninayle. Marka reerkaagii baa heegaysam la bilaabay haddii laygu yidhaahdo, taariikh xuma igu tahay oon la hoyanaya taariikh xumo. Dhaqanka heegiisamkan 7 sano ka doodayey inuu dhexdeenna ka bilaabmo, dee taariikh xuma igu tahay oo waxa weeye waa dark spot, nabar madow wey. Heegiisamku waa dhaqan Ilaahay subxaanahu watacaala aqoon darra ku salaysan tahay, waa dhaqan jahli ku salaysan yahay, waa dhaqan isa siinaya lahaansho, waa dhaqan jaha u socdaba aanu garanaynin, waa dhaqan aqoontu ka maqan tahay, waa dhaqan fawda, waa dhaqan waalan, waa dhaqan kacdoona, waa dhaqan dalka dumiya, isagaaba duminaya. Midnaan idiin sheegay, intiini qabiilka kula socotay oo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baa fashilantay, ama Ceerigaaba ka hanjaba, ama heegiisam la kaalaya, ama ummadda dadka nacsiiya intaa horboodaan. Qodob bayna hor yaallaa inaynu wax soo saarno, aynu dhisno, oo aynu meel wax ku guulaysano, oo aynu nahno intayni qabiilka ku daba socotay madaxweyne Garxajis aynu keennay. Qodobkaa waynu samayn karnaa, laakiin dowladda sidii loo hayn lahaa haddaynu inagu dumino, aynu inagu horkacno, war cid kale ha dumiso, laakiin inagu yaynaan duminin dowladda, aynaan qayb ka noqonin. Anigu waliba intaa waxaa la intii qabiilka kula socoteen, anigu kow ka ahaa, intii Somaliland kula socotay iyo adigu halkeeda, intii tiri saaka madaxweyne qabiilka iyaga ka soo jeeda ha la doorto ee qabaayilka kula socotay. Oo waxaan leeyahay, dowladdii hore Cabdiraxmaan Tuur baa fashilantay oo la fashiliyey oo fadhiid noqoto oo tallaabsan weyday. Tanna markaa heegiisamku waa waxyaalaha dowladaha burburiya. Heegiisamku ummaduu isku diraa, heegiisamku ummaduu lahaansho u kala sameeyaa, heegiisamku ummaduu kala didiyaa, heegiisamku ummaduu baabi'iyaa. Heegiisamku, asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Nin cilmiga kacdoonka bulshada iyo criminologyga iyo nabad sugidda soo dhigtay baan ahay, intelligence and security. Khibrad ahaan baan hadlaya, aqoon ahaan baan hadlaya, experience ahaan baan hadlaya, ground job baan hadlaya. Heegiisam waxay baabiisaa dowladaha. Dowladda Somalilandna dee daan walba iyo qabiil walba oo ka burburaysa hadday burburto. Marka heegiisamku waa wixii dalkeena 7dii sane ugu dambeeyey halkaa dhigay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddiisii waxa ay la tallaabsan weyday inay ummadi horbooday, isa siisay oo lahaanshaha timi. Marka waagii kordhaa haddaanu caqli kuu kordhin oo cimri uun kuu siyaado, jismiguna ku kordho, ma gudbaa tahay. Dadku caqliguu ka gudbaa ee jismiga kama gudbo. Ciro waad yeelan kartaa, waad gaboobi kartaa, haddaa maqlaysaa. Shalayna sabi gurguranayaad noqon kartaa, 19 jir baad noqon kartaa. Sanadkii kordha haddaanu caqli kuu siyaadin, ma gudbaa tahay min Allahiya. Haddaa maqlaysaa. Marka qowmkeenna iminka fadhiya waxaynu u soconnaa oo aynu inagu diyaaru nahay muxaafad. Intayna isbeddelka raadinaysay ee dee qabiil qurata ma ahayn, ummad dan bay ahayd oo reer Somaliland oo dhane, mid waliba mabdaha kula socdee. Muxaafad baynu nahay. Muxaafadaduna maaha madaxweynaha difaac, muxaafadadu maaha madaxweynaha u dagaalan, muxaafadadu maaha. Muxaafadadu waxa weeye dowladda inaad farto inay ummadda u cadaalad samayso.
Dowladda inaad farto inay gobollada wada dhisto, dowladda inaad farto inay dhaqaale dibadda ka doonto, dowladda inaad farto inay ummadda shaqaalaysiiso, shaqadaada lagu daray. Adoo qabiiloo Garxajisa waxaad tiraa shaqadayadii baanu rabnaa ee ummadda shaqaha loo doono, waddadayadii baanu rabnaa ee ummadda waddaha loo doono, tabcahana loo dhiso, Salaxleyhana loo dhiso, Oodweynahana loo dhiso. Somalilandna waa bilaa wade, Beligwadle iyo Baki iyo Saylac iyo Cayname iyo Garadag iyo Gabiiley iyo Berbere iyo dhulka intii bilaa wadaana ha lagu daro. Hadda maqlaysaa, waddada adiga kuusoo korodhaa wax kama dhimayso ummadda kale. Somaliland baa le waddada iyaga usoo korodhaana adna waad maraysaa. Midna caanihii buu iibinaya, midna malabkii, midna sonkortii, midna fooxii. Dadku isweydaaranaya dhaqaalaha. Interconnected micro roads ayaa xataa faa'iidaa, iska daa kuwa halbowlayaasha dhaqaalaha. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Taana markaa maxaafidnimadu waxa weeye in dee wax la weydiisto. Haddii aad arkayso dad cabanaya oo deegaan kalaa, walaal, xaq bay u leeyihin dadku inay cawdaan, ama ha dherag cawdaan, ama ha duruuf cawdaan, ama maaragtay ha mucaarad dee ku xumee ha cawdaan. Dee intaba xaq bay u leeyihiin dadku. Marka waxay xaq u leeyihiin, adigu xukuumad ma tihida, dee ummadda ammaan geli, ummaddu ammaana kaa hesho. Ummaddu madaxweynahooday la hadlayaan, ummaddu maayirkooday la hadlaysaa, ummaddu waxay la hadlaysaa, muxuu ahaaye, cashuurtoodii bay ka hadlayaan, dowlad sare iyo dowlad hoose. Intaa waa inaad fahantaan. Haddaba maxaan idinka rabaa haddaa Garxajistiin, tusaale ahaan qabiilkii beelweynta Garxajisa aad tihiin, idinka maxaan idinka rabaa? Idinka waxaan idinka rabaa baahiyaha idin yaalla inaad soo bandhigtaa xukuumaddan joogta, ta ka dambaysa iyo ta kale, sinaan iyo cadaaladna ku baaqdaa. Waxba waayi maysid. Markaa waddadii Oodweyne dhiidhi baa nahaya, waxaanu rabnaa cadaalad, cashuurtayadii in wax lagaga soo celiyo. Waddadii Tabca buur baa na dishay, jarkaanu ka dhacnaa, cashuurtayadii waxna lagaga soo celiyo, deeqna dunida ha nalooga doono. Intaasaa innaga aynu ku mashquulaynaa. Waddadii Salaxlay intaasoo shil baa ka dhaca, way googo-antay, reer baa dhistay, luuq weeye, caydha yaray qurbaha laga dhisay. Waddo qaran baanu rabnaa, qabiil waddo dhisi waa. Hadda soo ma maqlaysaan? Waxaanu rabnaa waddo qaran oo afarhaada, ama bangaadu nooga doona, ama cashuurtooyadii wax nooga soo celiya. Idinka waxaa ku mashquulaysaan intaa, waxaa soo duubanaysaan baahiyaha idin yaalla oo ka hadlaysaan. Haddoo maqlaysaan? Marka wax laydiin qabtana alxamdulilah dhahoo soo dhiga, wax tiraan alxamdulilah rabbilcaalamiin. In qof wax doonaya aad ku mashquusho waxaa ka qiimo badan baahida ku haysa inaad soo bandhigato. Haddoo maqlaysaa? Haddii aad ku mashquusho kaa wax doonaya, haddaa maqlaysaan, xukuumaddu midkiina wax u qaban mayso. Tii horena saasay dadka kaga baxsatay. Midna wuxuu ku difaacayey halkuu isaga wax looga qaban laha dantiisa ku mashquuli lahaa inuu heegiisan ilaaliyo, idhaa Muuse Biixi baa qabiil lagu haystaa. Midna wuxuu ku mashquulsanaa dee halkuu isaguna wax la soo bixi lahaa qaybtii kale. Labadiiba way ka dhex baxday. Markaa tanaya idinka dhex bixin. Hadda soo maydaan fahmin? Xukuumadu iyo idinkaga dhex bixin intay shacbiga istusto inay iyaduna ka dhex siibato, lacagta dadka gooni u saarato. Markaa anoon aaminsanayn madaxweynahan inuu wax dusinayo ama inta hoos fadhidaa wax dusinayso, haddana de haddaan waxba laydin qaban, xaggee wax qabanayaan baa meesha imanaysaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin? Markaa cashuurtan waxaa laydinku qabto, lacagta dibadda ka imanaysa waxa idinku qabto, ummaddu waxa idiin samayso, qorshaha idiin keento, yayan dushiina laysu keen dhex dhisine. Kii lahaa dowlad Garxajisaanu doonayna, haddii dowlad Garxajisa aad waddada Oodweyne ka weyda, takaleed ka helaysaa waa maxay? Dee waddadaada la hoos orod. Ka mucaaradowna waxa kaa maqan, haddii aad kii kula qabiilka ahaa shalay tole aad ka weyday, dee ka mucaaradkaabaad ka helaysaa. Ee iska sii wadwada hawshaada, anuu kugumaba haysto. Dadka ku qabsada miihi aragtida iyo mabaadi'da iyo filosofiga waan kusoo dhaweynaya. Kaamana difaacayo, dee seen kaaga difaaca? Hadday lacagta Garxajis leeya waan kaa difaaca, waxaan naga tagtay, ma lacag baad noo dhiibatay. Ninkuna waa Garxajis, cashuurtuna waa Garxajis, dowladduna waa Garxajis. Laakiin mar haddii cashuurtii magaaladaadii laga soo qaadayo, adigu aan qarankii tahay, adiguna aan qarankii ahay, dee sidaan isu siin karaa? Yaanse kaa difaacaya? Yaan kaa difaacaya? Ma ninka deegaankaaga laga doortay, suldaankaagu dhisay, ee taajirkaagu dhisay, ee cashuurta u dhiibatay, ee madaxweyne qarana, ee Gabiley laga doortay, Borama laga doortay, ee Beligwadlo laga doortay, ee meel walba laga doortay? Iyo maxayna loo doortay madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Marka dee qof cilaajun baa inta soo fadhiista oranaya madaxweynaha maxaa loo maagay? Madaxweynaha waa la maagaya, waa madaxweynihii Somaliland, muwaadiniintiisii baa maagaysa. Maayirka waa la maagaya, waa maayirkii magaalada, muwaadiniintiisii cashuurta u dhiibtay baa qabanaysa. Innagaa maagayna, kuwaan ina qabiilka hayn, kaynala qabiilkana waa la maagaya. Innagana maaha, iyagana maaha ciddii jawaabaysa. Maayirka iyo madaxweyneyaashaa jawaabaya, jawaabtaasi u taallaa. Markaa u diyaar garooba Ciro in la maago oo aydaan ku mashquulin. U diyaar garooba maxaafid haddaad tihiin Ciro in la maago oo aydaan difaacin. Difaac maaha, waa dad ku dirid. Qofka koowaad ee liinta idin siinayaana waa aniga. Imika maxaan lahaa goodhow tole Ceerigaabo qofkii halkaa colaad ka huriya ee hegiisan bilaaba, jeelka ha lay dhigo, anaa caaqila oo ha lay xidho. Hargeysana amar baan ku bixinaya anigu. Caaqil baana, caaqilkana qarankan xerjajab iyo caaqilnimaa lagu dhisay. Hargeysa dadka waan ka xidhxidhanaya, waxaan xidhxidhanaya ka Garxajis baan anigu amar ku qabaa. Ummadda kale soo xidhxidhan maayo. Forna majoro caaqilnimaa oo wasaaradda amuraha gudaha laga ansixiyey ayaan la boodayaa inanta, wiilka, odayga, suldaanka iyo caaqilka heegiisam ka bilaaba Hargeysa iyo Burco, Oodweyne, Ceerigaabo iyo Berbera, ilaa ilaahuma Abakar looga noqdo oo yidhaahdo Ciraanu ilmaadeer labaadna jeelka Madheeraan kugu tuuraya. Forna majoro caaqil. Cira waa madaxweyne qaran, maxkamadaha ka dalbo, laakiin anigu caaqil xaafadeed baanay oo G36. Markaa horta caaqilku amar baabu ku bixiyeyba inaan jeelka Madheera ku gurayo cid allaala ciddii iyadu halkaa intay soo fadhiisato tiraa reer hebel iminka waa qasantiin, aan idinku imaado dalka. Lama ogola, lama ogola, lama ogola. Ina Moogana lama difaacayo, ina Cirana lama difaacayo. Waxaad difaacanaysaan waddada jajaban soo waddada jajaban soo sawir, waddada Digaale soo sawir, waddada Ina Mooga soo sawir, waddada Oodweyne soo sawir. Anaa idin tilmaamaya intaanay waktigu idin dhaafin. Waxa baahiyihiina kaka shaqeeya Facebooka soo dhiga, waddadiio dheeriyo gaari marayo Facebooka soo dhiga, maayirka u sheega, madaxweynaha u sheega, kuwa ka dambeeyana la suga intay qabye laga tago. Shaqadaasaa inoo taala, heegiisa inooma taalo. Madaxweyne iyo shacbigiisa inaad kala dhex gashaa shaqadeenna maaha. Maayir iyo shacbigiisa inaad kala dhex gashaana shaqa inoo taalla maaha. Shaqada idinta le waxa weeye inaan madax dhaqameedkiina laydinka taaban. Iminka qofka anigay soo doonta, dee madax dee idinku idin soo doonta, qofka ina Ciro doontaa ee ina Mooga doontaana dee idinka idinmuu soo doonaa. Ina Mooga xilkaa u xayuubiyaa firtadaamooda Hargeysa. Ama ha dhereg hadlaan, ama ha qabiil hadlaan, ama ha cashuur hadlaan, ama ha been hadlaan, ama ha ruun hadlaan, waa maayirkoodii. Qodobkaas soo maydaan fahmin. Muwaadiniintu xaq waxay u leeyihiin maayirkooda inay ku dibaradacsadaan, ila cashuur bay u dhiibeen. Markuu dhergiyo, uu laami u sameeyo, waddo u sameeyo, inay dibirada iskaga boorinka iskaga biyaan xaq bay u leeyihiin. Hadday caajiseen, bal ka warran muwaadiniintu, maxaad ugu diidaysaa adiga maayirka u horboodaysaa, heegiisa u bilaabaysaa? Xaq bay u leeyihiin shacbiga Jigjiga Yar joogaa markay dhargaan oo ay xalwad soo cunaan oo ay laami qurux badan soo lugeeyaan, haddaad adigu sidaa u aragto, inay ku dibra dhacsadaan oo ay maayirkooda ku nafisaan. Hadduu stress hayo, bal ka warran stresska laftiisu. Xaq bay u leeyihin maayirkooda inay stresska iskaga saaraan. Maayir waxaa loo doortay amniga, nabadgelyada, nolosha bulshada, caafimaadka, wada noolaanshaha, including stresska laftiisa. Balada ka waran dadka qaar baaba balwad isagaa inay hadlaan. Marka maayirka laftiisu waa inu cilmi nafsiga barto, oo haddii qaar wax walba u qabto stress hayo, maayir aan stress qaadi karin isagaaba stress qabe, magaalada ha iskaga tago, ha is casilo kaasi. Anigu aan qaadi kara ilaa muwaadiniintaydu stress ba hayaan o dhan la ha igu nafisaan, wax walba qabta intii karaanka iga. Laakiin aniga maaha de ninka odhanaya, waa ninka dee shaqada soo doontay, ninka shaqada soo doontay weeye. Markaa dhammaantiin waxaan idin faraya, idin fari maayo ina Ciro iyo inay ii difaacdaa, ina Ciro jannada idin geyn maayo. Waxaan idin farayaa inaad waddadii Tabcay soo sawirtaan. Waxaan idin farayaa inaad waddadii Ood Weyn oo dhoobadu daaqaysa soo sawirtaan. Waxaan idin farayaa waddooyinka Hodan Hiilis inaad maayirka u sawirtaan. Waxaan idin farayaa waddada Laanta Hawada inaad soo sawirtaan. Waxaan idin farayaa waddada Caashe Hiblaaye, Caashe Hiblaaye islaanta dhuxusha ku iibisa, luuqa yare sidaa loo maro, inaad Facebooka soo dhigtaan. Idina stresska iska saara, haddii stress idin hayo maayirka iskaga saara. Haddaad maqlaysaan hadduu maayirku yidhahdo Maxamuud Haybiyena Moogiye Macalin Haaruun waan dhargiyey, Oo maxay iga rabaan? Stress baan haya dhaha, wadaan kugu nafisayna. Idinka laftiinu xaafadayda dad badan baa stressaya, meel ay kula dhacaan lahaa. Stresskii markaa ciraanu ku difaacayna iyo moogaanu ku difaacaynaa. Stressku yuu heegiisam kuu geyn, salkeedu waa hog. Halkaasoo maydaan fahmin. Isku buuqa iyo stressku iyo buuqu iyo ina Mooge difaaciisa kuu geynaha kuu geyso wasaylada wadada ku taallaa, adhigii kuma iibin karna dhe. Haddii isku buuq ku hayo, cashuur doonaysa inaad xisaabiso, ka cashuurtiisa xisaabinayo ha ku buuqine. Waxaad tidhaahdaa suuqa 75% Garxajis baa degan, waa 26-ka Juun. 75% suuqa ugu weyn waa Bakaaraha iyo Markato Addis Ababa, ka saddexaadna Hargeysa ku yaala. 85% bakhaarada Garxajis baa le lacagta laga qaado. Tan iyo cisbitaalka Hargeysaanu deganay, bakhaarada iyadu ilaa fakinka agtiisa ay ku yaalaan. Cashuurta ka soo baxdaa ee 26-ka Juun maxaa wax naloogu qaban waaye? Bridge naloogu dhisi waaye? Markaanu bakhaarada iyada ka soo baxno, bridgekii jajabka naloogu dhisi waaye? Doodaasaa lagaa rabaa. Madaarka ugu weyn magaalada Hargeysa anagu nagu yaalaay, oo dowladii hoose iyo dowladda sareba ay xaq ku leedahay, oo pollutionkii lagu leeyahay, maxaa wadooyin naloogu dhisi waayey? Wadada ka baxda, haddaa maqlaysaa, wadada ka baxda Cibaado, luuqa yare malcaamada hebel sidaa u martaa, geedka yare quraca qansaxa agtiisa, halkaa wadda ka soo daadegtaa. Maydkii meelaan la soo marno ma hayno. Islaantii uurka lahayd halkaa ku sheega inta dumara ee caruurtu kaga dhimatay iyagoo dhagxaantaa maraya dalcadda calaamadda iyo luuqa yare bartaa ka baxa. Intaasoo sawirta haddii stress idan hayo. Maxaafidnimadu waa taa. Xisaabi xoolahaagii, xisaabi xoolahaagii. Maxaafidnimadu taa weeye. Dadka meel ay meydkii la maraan la ee meel ay la maraan la xaqoodii, maxaa dadkaad ugu buuqaysa adigu? Maxaa inay dhergeen in wax loo qabtay adiga? Why? Who are you? Who are you? Aduma doctorka stress kaa tahay? Hadduu stress hayo, haddii xaq ka maqan yahay, adigu maadaa ka soo qaatay cashuurta? Ma qabiil baad ku soo qaadatay? Markaa taa xisaabsada. Waxaad tidhaahdaan Ina Mooge iyo Macalin Haaruun waxa yaalla degmo doorasho maaha, waana degmo ahna haddana aan ahayn, xaggee laga dheeraa? Taa xisaabsada. Oo waxaad tidhahdaan xaafadda Macalin Haaruun iyo Maxamuud iyo Ina Mooge ha degmadoodii ha laga dhigo degmo doorasho ah, la ansixiyo. Maalintii la telecommissionka idinku dhawaaqaya macnaha degmo doorashaana idiin fasiraya. Xaafadda la yidhaahdo Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge waa la isku dara, waxa la yidhaha Maxamuud Haybe, waa hal degmo doorasho. Xaafadda la yidhaha Gacan Libaax iyo Macalin Haaruunna waa la isku dara, waa hal degmo doorasho. Xaafadda 26-ka Jun iyo Koodbuurna waa laba degmo doorasho. Koodbuurna dhaw beri waxaa mar baa lala magacaabay Ina Moogey, de Jiciir iyo Ina Xaashun baa kala magacaabay, laba maayro isku xiga. Markaa degmo doorasho nooga dhiga dhe, cashuur bixiyaanu nay. Hadaa maqlaysaa? Waxaa la magacaabay degmo la yidhaahdo Gacma Dheere. Muwaadiniin baa dalbatay, xaqooda doonaya, oo magaaladu ay ku ballaadhatay, oo lacag leh, oo daantoodii dhistay, oo barwaaqaystay, oo noolaaday. In loo magacaabana waa xaq, maayirkooda u magacaabo. Markaa Halleeyi way ballaadhatay, fiilooyin baa ka dhisan, way qurux badan tahay. Degmadii Halleeyaanu rabnaa in la magacaabo. Doodaadu waa taa. Maayirka halkaad doonaysa inaad waxqabadkaaga la timaado waa inaad tiraa degmadii Halleeye hana loo magacaabo. Ina Mooge iyo Maxamuud Haybe ilaa iyo Toon waa hal degmo doorasho, dhanka kalena waa laba degmo. Digaale way ballaaratay, xaggaa koonfurtay u baxday, oo xaggaa hubkay u baxday, oo xaggaa barakacyaashii baa ka degay, oo xaggaa daare waaweyn baa ka dhisan, oo fooqyo waaweyn baa ka dhisan. Soo sawir Digaale, u dood. Waxaad tiraa degmada Digaale iyo Halleeye ha la magacaabo. Halkaad maayirka heegiisa magu tegi lahayd, xaqaagana weydiiso, kuwa xaqooda weydiisanayana ammaan geli, oo maayirka iyo shacbigiisa u kala baxa. Waa maqlaysaa? Marka qodob waxa weeye in Macalin Haaruun iyo Ina Mooge degmo doorasho laga dhigo, golayaasha laga ansixiyo. Midna waxa weeye Digaale iyo Halleeye in la magacaabo. Hargeysa way fidaye. Soo halkaana ma arkaysid? Maayirkaad xisaabta la doonan lahayd inuu iska kaa mashquuliyo maaha, adigiibu maayirku iska kaa mashquulinaya. Haddaad maqlaysaa, wuu kaa mashquulinaya. Marka kaa kala kaa xariifsan xaqiisa doonanaya, adiguna maayirkii waad ka mashquusha.
Xaqaaga miiska ugu qaraac maayirka, weydii xaqaaga kaa maqnee lagu dhaafinayo. Laba wadoo quraataad heshay, nimaan hadalna hooyadii qadisay. Muwaadin markaa xaqiisii qabanaya, maayirkiisii xisaabinaya, inaad heegiisam la doonataa waa dhaqan xun. Adigoo dayacan oo xaqaagii kaa maqan yahay inaad ku mashquusho dee waa qalad. Ood heegiisam waxaad u difaacaysaa maayirka, waxaad u difaacaysaa dowladdu hadday beritola timaado, waad Cirro u difaacaysaa. Cirro difaac kaagama baahna waddada ood weynaa.